ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, khudbadan kooban aadka u yar aan saamaxaynin mawduucan oo kale in looga hadlo, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ama kusoo koobo in raacitaanka sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalama iyo rasuulkoo la ateeco, sida Imaam Axmed uu sheegayo, 33 mar lagu sheegay Qur-aanka, inaysan suurtagal ahayn in la raaco Qur-aanka oo lagu dhaqmo iyadoo oon sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la raacin oo lagu dhaqmo, inaan la kala reebi karin laa ilaaha ila Allah iyo Muxamedun rasuulullah oo ay isla socdaan, inaysan suurtagal ahayn inta Alla la ateeco in rasuulkiisana laga tago axaadiidtiisa sala Allahu calayhi wasalam, in maanta ay noo taallo colkii galbeed laga sheegay gondahaaga ka day, oo dad Soomaali ah maanta ay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim looma baahnaa, wax ka jirana ma leh. Abu Hurayrana nin wuxuu ahaa xanuunsan oo gaajoonaya, Nebiga cunto u doontay oo ku been abuurtay. Af Soomaaliga bay ku hadlayaan, annagay naga mid yihiin, waa la waraysanayaa, waa la dhegaysanayaa. Waad la ogtihiin, ayuha alikhwa, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wax kasta oo ka soo baxo waa waxyi wey. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Hadalku rasuulku ku hadlo sala Allahu calayhi wasalama kulligiis waa waxyi. Qaybta uu yidhaahdo qaybtan waa ra'yi oo aniga ra'yigaygay tahay marka laga reebo, kulli waa waxyi. Ilaahay baa ilaaliyey hadalkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Daacada Allah subxaanahu wa tacaala buu ku xiriiriyey, bal si khaasa oo gooni ah buu annaga noola hadlay Alla subxaanahu wa tacaala oo nagu yidhi: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh." Rasuulku wuxuu idin keena qaata. "Wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wuxuu idinka reebana ka hara. Waa war cad oo aan meel looga gabda lahayn. Ayuha alikhwatu almuslimuun, waxyaabaha ay ku dacwoodaan waxaa ka mid ah in Qur-aanku nagu filan yahay oo aan ku dhaqmi karno keligiis oo aanan u baahnayn sunno iyo xadiid aanan u baahnayn. Kadabu, been bay sheegeen. Suurtagal ma ahan in aad Qur-aanka ku dhaqantid adiga oodan sunnada Nebiga sal alla alay slam aysan kula soconin. Salaadan aan tukanayno ee jumcadana la faray, inta ragca ay tahay Qur-aanka laguma sheegin, sunnada Nebiga sal ly slam lagu sheegay. Casarka ku xiga ragcadaheeda laguma sheegin, sunnada Nebiga sal ly slam ayaa lagu sheegay. Labada sujuudood Qur-aanka laguma sheegin, sunnada Nebiga sal ly slam ayaa lagu sheegay. Wax la koobi karo ma aha. Zakada aan bixinayno Ilaahay bixiyuuna yidhi, laakiin rubucul cushur inay tahay xoolaha laga bixinayo beerta iyo midda geela laga bixinayo iyo ariga iyo lo'da iyo midda dahabka iyo fidada iyo lacagta laga bixinaayo, waxay ku kala duwan yihiin inta laga kala bixinaayo kuma qorno Qur-aanka, ikhwaani. Sunnada Nebiga sal alay wasalam ayay ku qoran tahay, waana shaqadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, litubayina linnaasi maa nuzila ilayh, dadka saaad ugu caddayso wixii loo soo dejiyey. Dadka noocaasa, ayuha alikhwa, waxay rabaan inay rasuulka Ilaahay howlgab ka dhigaan sala Allahu alayh wasalam, inay sunnada howlgab ka dhigaan ayay rabaan, ayagoo aanan cilmi u lahayn. Waana dadka Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay arruwaybida. Ruwaybida waxaa la yidhahdaa bi rasuulka sal ly slam waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: sanado waxaa imaan doona beenlowga la rumaysto oo runlowga la beeniyo, oo midka amiinka waa khaa'in la yidhaahdo, oo ka khaa'inkaan la yidhahdo waa amiin, oo ay hadlaan buu yidhi ruwaybidada. Alla maxaa nagu badan maanta ruwaybidada! Markaasaa rasuulka ilah, ruwaybida maxay yihiin? Wuxuu waa ninka liita, cilmi ahaan u liita, caqli ahaan u liita, dadnimo ahaan u liita, ee danaha ummadda ka hadlaya. Danaha ummaddana wax ka weyn ma jiro Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Soomaadan arkin kuwa aadan waxar u dhiibateen, ceesaan iisoo gowrac aadan dhahdeen ama iisoo maal, oo ka hadlaya ummadda arrinteeda ka hadlaya, oo reero isku diraaya, oo dejinaayo, oo kicinaayo, oo diinta Ilaahay ka hadlaayo, oo fatwoonaayo, tuuraayo. Ruwaybida. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay sunnada Nebiga sal alla alay wasalam, mucjizaadka ku jira ayuu ka mid yahay. Ayuha alikhwa, waxaan u baahannahay haddaan nahay dad muslimiina, haddaan nahay dadka afka ku hadla, waxaan u baahannahay in intaan baraarugno waxa agteenna ka dhacayaan ogaano. Ummaddeena fasaad badan baa ku socda, social media fasaad badan baa uga socda, haweenka dharkay tugteen oo ummaddii waa la isku dirayaa qabyaalad, oo waxaa nagu soo dhex baxay kuwo kale oo maanta sunnadii Nebiga sal lla alay slam dagaal kula jira oo la waraysanaayo. Laytahu iska dayn lahaaya kaasoo kale halkii hadalkiisa Kamana hadleen haddaan idaacadda la keenin, kama hadleen. Min bayni adhurina, anagu nagu dhex jiraa. Maalin dhawid baa saa unta khudba u akhriyey ee markaan dhameeyaa mid ii yimid, wuxuu yidhi: "Waa sheekh, anigaaba qur'aani ah." Qur'aani ma tihin baan, haddaa qur'aani tahay sunnada nabiga raaci lahayd sal alla alay wasalam. Ayuha alikhwatu almuslimuun, Ilahi waxaan weydiisanaynaa inuuna sugo oo diinteena noo ilaaliyo. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu caqiidada saxda ah iyo tawxiidka oo aan kala har lahayn oo sunnada nebiga sal alla alay wasalama iyo qur-aanka iskugu jirta oo laa ilaaha illa Allah iyo Muxamadu rasuulullah isla socota ah, Ilahi subxana wa tacala inuu nagu nooleeyo oo nagu dilo, maalinta qiyaamaha nagu soo saaro. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخوان المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخوان المسلمين في غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم.